Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo afka furtay, sidoo kalena beeniyey in lacago laga soo siiyey waddanka Qatar si uu uga aamuso boobka doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo jawaab kulul ka bixiyey go'aankii ka soo baxay guddiga xallinta khilaafaadka ee xalaaleeyey doorashadii Yaasiin Farey. Madaxweyne Farmaajo oo dhoolatus cajiiba ka sameeyey Villa Soomaaliya, islamarkaasina waraaqaha aqoonsiga ka gadoomay safiirro loo soo magacaabay Soomaaliya. Qodobada kale ee, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo gaaray magaalada Beledweyne kuna dhawaaqay howlgal ka dhana Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad ugu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, siyaasiga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, ayaa si adag uga hor yimid go'aanka uu guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka ku xalliyey kursigii loo doortay Yaasiin Farey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa go'aanka kursigaasi lagu xalaaleeyey Yaasiin Farey waxa uu ku sheegay inuu yahay nabar la filayey, naxdinna male, ayuu yidhi, nabarkaasi la filayey. Taasina waxa ay ka dhigan tahay, buu yidhi, in hore loo filayey go'aan noocani ah inuu soo saaro guddiga oo sida la fahamsan yahay gacanta ay ku hayso Villa Soomaaliya. Tallaabada guddiga ay qaadeen ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in laba ujeeddo midkood ay u xaqiijinayaan Farmaajo, kuwaasi oo kale ah: haddii tan hore socon weyso, waa in doorashada oo idin la fool xumeeyo, Farmaajona sheegto in doorashooyinka dalka la boobay, natiijadeedana aan la aqbali karin, eedana dusha ka saaro Rooble iyo weliba dowlad goboleedyada, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxa uu intaasi ku sii daray in marnaba madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uusan aqbalaynin doorasho hufan oo si daah furan loogu tartamo. Hadalkan ayaa imanayaa saacado un kadib markii guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban uu shaaciyey in doorashada kursiga Hoob 67 ee uu ku guulaystay Yaasiin Farey loo maray habraac sax ah. Guddiga ayaa sheegay in baaritaan dheer kadib ay go'aamiyeen in doorashada kursigaasi loo maray habraac saxan, waxaana uu guddiga tilmaamay in ergada doorashada kursigaasi ay yihiin kuwo sax ah oo ay soo xuleen odayaasha u diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga ayaa tilmaamay in nabadoonka saxda ee beesha kursiga iskale uu yahay Nabadoon Maxamed Cabdi Shiido, islamarkaasina ay soo ogaadeen in Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto uu ka mid ahaa ergadii sannaddii 2016-kii doortay kursiga Hoob 67, islamarkaasina uu liiska ergadaasi kaga jiray nambarka 12aad. Nabadoon Cali Jeesto ayuu guddiga sheegay inuu ka mid ahaa odayaashii ka qayb galay dhismaha maamulka Galmudug sannadkii 2015-kii, shirkaasina uu kaga qayb galay caaqil ku-xigeenka beesha Wacaysle, sida ku cad dukumentiyo uu guddiga sheegay inuu helay. Guddiga doorashada ee dowlad goboleedka Galmudug ayaana u fasaxan ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee doorashadii kursiga Hoob 67, sida uu sheegay guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay in xaaladda doorashada dalka ay iminka marayso meel wanaagsan, inkastoo uu xusay inay jiraan tabashooyin la xidhiiro daahfurnaan la'aanta doorashada. Rooble ayaa waxa uu tilmaamay in uu qaaday tallaabooyin lagu saxayo khaladaadka jiro ee doorashada, uuna kulamo wadatashi ah la qaatay golaha wadatashiga qaran iyo guddiyada doorashooyinka si loo saxo tabashooyinka jiro ee lasoo gudbiyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa tilmaamay inuu qorsheynayo kulan kale oo uu la yeesho golaha wadatashiga qaran oo ay uga arrinsan doonaan xoojinta daahfurnaanta hannaanka doorashada dhacayso iyo dardargelinteeda. Waxa uu mas'uuliyiinta iyo saamilayda siyaasadda dalka ugu baaqay in laga wada shaqeeyo doorashada inay noqoto mid daah furan, laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiiso xasiloonni siyaasadeed, islamarkaasina ku dhacdo si xor iyo xalaala. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa yidhi: dadku waxay isweydiinayaan maxaa uu uga aamusan yahay ra'iisul wasaaraha doorashooyinka iyo arrimaha waddanka, ma safarkii Qatar uu ku tegey?
Ayaa dhabarka laga soo taabtay? Maya, ayuu yidhi, aniga cidna dhabarka igama taabanin, cidna uma dhuuman, doorashada waa qabasho, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Rooble. Hadalkan ayuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ka jeediyey munaasabadda uu ku soo xirayey madasha sannadlaha ee aragti wadaagga Heritage oo lagu qabtay dalka Jabuuti, taasi oo sannadkan looga doodayey xasaradaha Geeska Afrika iyo sidii xal loogu heli lahaa.
Dowladda Soomaaliya waxay u taagnayd welina u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da, jiritaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaan sidoo kale qirayaa in madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Jabuuti ay wakhti, maal iyo maskax badan ku bixiyeen garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee deegaan kasta ee ay ka soo jeedaan, gaar ahaan xilligii adkaa oo ay burbursaneed dowladda Soomaaliyeed ee budhigga u ahayd matalaadda iyo isku haynta dadyooga Soomaaliyeed. Haddii aan u soo laabto shirkan oo aan si dhow ula socday maalmihii lasoo dhaafay, waa mid ku soo beegmay xaqiiqdii wakhtigiisa. Gobolkan waxaa ka jiray deganaansho la'aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga doodo si loo fahmo ubucda dhibaatada, xal waarana loo helo. Dhibaatooyinka gobolka waxaa kaloo sabab u ah heerka faqriga ee bulshooyinka, dhaqaalaha oo aan lahayn kobac joogto ah, masiibooyin dabiici oo soo noqnoqda, shaqo la'aan baahsan iyo argagixisada diinta Islaamka si qaldan u fasiratay. Sida jadwalka shirka ka muuqata, waxaa shirweynaha lagu lafaguray arrimaha ka aloosan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu tiro ahaan tahay qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalida juqraafi ahaan ay gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamka. Si kastoo ay u jiraan caqabadaha aan kor ku soo xusay, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa Soomaali ahaan aan haysano fursadda ugu fiican ee Geeska Afrika haddii aan si wadajir ah uga shaqayno xal u helidda mushkiladaha. Haddaba, aniga oo ka duulaya dareenka dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadyowga Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay, waxaan idinla wadaagayaa in xaaladda hadda Soomaaliya ee doorashada ay dalku marayso meel wanaagsan, inkastoo ay jiraan tabashooyin la xiriira daahfurnaanta doorashada. Si aan tabashooyinkaas wax uga qabanno, waxaan qaadanay tallaabooyin dhowr ah oo lagu saxayo qaladaadka ka jira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada. Tallaabooyinkaas aan qaadnayna waxaa ka mid ah la tashiyo aan la yeeshay Golaha Wadatashiga Qaranka si looga arrinsado tabashooyinka soo noqnoqday, xoojinta madax bannaanida guddiyada odayaasha ee soo xulaya ergooyinka doorashada, adkeynta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, Electoral Commissionka, iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Fursad in la siiyo goobjoogayaasha waddaniga iyo kuwa heer caalamigaba, observerska. Anigoo ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan la'aanta doorashada, gaar ahaan dadka ay sida gaarkaa u qusayso ee musharaxiinta ah, waxaa noo qorshaysan kulan uu Golaha Wadatashiga Qaranka ugu arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada. Si doorashadu u noqoto mid ku dhammaata nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta dalka ee saameynta ku leh doorashada in aan ka wada shaqayno in doorashadu noqoto mid daahfuran, laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiin kartana xasilooni siyaasadeed. Dad asxaabta ka mid ah iyo dad halkan jooga oo ka soo qayb galay shirkan, dhowr su'aalood mar aan dhex maray su'aalo ayay weydiiyeen oo boobsiis ahaa oo iga weydiinayaan magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, aan ka imid, iyagoo i weydiinayo wararka siyaasadeed ee Muqdisho ka jiro.
Meesha laga jiro siyaasiyiinta, khilaafka iyo isdhex tafanaanshaha siyaasiyiinta, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo hebel waa dhuuntay, hebel waa laga shakiyey, hebel meeshaasuu galay, hebel waa la qaatay, iyo cabsi joogta ama traumaha dadka haysato. Sidoo kalena waxaa la isweydiinaya ra'iisul wasaaraha muxuu la aaminsan yahay waayadan? Talowna waddamadii uu tagay ayaa dhabarka ka soo taabtay, muxuu la aaminsan yahay? Wax kale lama aamisni, dherigii saddexda Dhadhaab u dhexeeya ayaan ahay. Hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, aad ogtihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahayba xafiiska madaxweynaha. Marka dherigaas, sida wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay, ciradu waa ugu taalla, laakiin si fiican imuusan fiirin. Marka su-aalahaasoo dhan waa la weydiiyey. Waxaan u malaynayaa su-aalahaas waa laga dharagsan yahay. Cid dhabarka naga soo taabatay iyo cid aan u dhumanay midna ma jirto. Doorashadu waa qabasho. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool oo intaasoo welwel haysto, intaasoo walbahaar haysto, waxay u badan yihiin dad ku badan dhiigga wadaniyadda ama wadani jacaylka. Saa la socotiina, dadka magaalada Muqdisho joogo, meel kastoo dalka Soomaaliya ay wax ka dhacaan, waa dadka keliya oo u danqada. Tusaale ahaan haddaan u soo qaato wixii ka dhaca Dhuusamareeb, wixii ka dhaco Garoowe, wixii ka dhaco Kismaayo, wixii Baydhaba ka dhaco, dhammaan goobahaas lagama dareemo, waxaa laga dareemaa magaalada Muqdisho. Marka waxaan u bixiyey shacabka Muqdisho, roobkii ka da'o Garoowe ama Kismaayo ama Baydhaba ama Dhuusamareeb waxaa laga dareemaa ama dalladda ay kala baxaan Muqdisho. Marka waa dad dareenkaa aad u leh. Mudanayaal marweyne, haddaan dib ugu soo noqdo, inkastoo xasaaradaha ka jira gobolkan ay u muuqan karaan kuwo gaamuray, haddana waxaa jiro fursado xal waara loogu gaari karo. Fursadahaasi waxaa ugu muhiimsan in dhidibada loo aaso siyaasad loo dhan yahay oo ku dhisan sarreynta sharciga iyo is-aqbalaad. Sida aan ka barannay dalkan aan joogno xeerka Ciisaha ee odhanaya "xeer waa xakamo", taas oo muujinaysa in dhaqankeennu uu dhiirigelinayo ku dhaqanka sharciga.
Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka gadoomay safiirada cusub ee dalka Masar iyo Norway ay u soo magacaabeen Soomaaliya. Danjiraha dalka Masar, Maxamed Al Saciid Axmed Al Cabbaas, ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu oga siday dhiggiisa dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi, isagoo soo bandhigay dadaalka uu ku bixin doono adkaynta xidhiirka taariikhiga ay wadaagaan labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha. Dhanka kale, danjiraha dowladda Norway ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha u gudbiyey waraaqihiisa aqoonsiga, waxaana uu la wadaagay Farmaajo mahadcelin ku aadan soo dhoweynta diiran iyo weliba qaabilaadda wanaagsan ee uu kala kulmay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Farmaajo iyo danjirayaasha cusub ayaana ka wada hadlay xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka la leedahay dowladaha Masar iyo Norway. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeeray howlgal xooggan oo ciidamada booliiska dowladda federaalka ay ka fuliyeen degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Ciidamada ayaa howlgalkaasi waxay ku soo qabteen qaybaha kala duwan oo ay ka kooban tahay waxyaabaha maanka dooriyo sida khamriga iyo xashiishka. Sidoo kale howlgalkaasi ayaa lagu soo qabtay dadkii ka ganacsanayay maandooriyaha. Duqa magaalada Muqdisho oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa sheegay in ciidamada howlgalkaasi ay sii wadi doonaan.
Si wada jir ah howlgal uga sameeyey degmada Kaaraan waaxyaheeda kala duwan ciidamada booliiska, ciidamada nabad sugidda, maamulada degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Shibis iyo maamulka gobolka Banaadir. Howlgalladaas waxa ay ku saabsanaayeen sandaqado aad u tiro badan ayaa laga soo buuxiyey waddooyinka waaweyn dhinacyadooda, kuwaasoo lagu iibiyo daroogada faraha badan oo noocyada kala duwan Ee gadaashayda taalla. Runtii arrintan in muddo ahba waxay ku haysay dhibaato bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxay saamayn weyn ku yeelatay da'yarta, hadday ahaan lahaayeen kuwa xoogsatada ah iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ardayda ah, ama ardayda jaamacadaha ama ardayda kaloo dugsiyada hoose, dhexe, sare dhigta. Runtii bulshada deegaankan cabashadooda ayaa si isdaba jooga noo soo gaaraysa in muddo ahba. Annagoo ka jawaabayna marka cabashada bulshada ayaan maalin dhoweyd shir ku qabannay, Khamiistii dhoweyd, ee xarunta degmada Kaaraan, aan ku sheegayno inaan la dagaalamayno waxyaabaha noocaana oo amni darrada keenaya. Runtii degmadan Kaaraan iyo degmooyin ka mid ah gobolka Banaadirba in muddo ah waxay la daaladhacayeen amni darro, taasoo ay sababtay daroogada faraha badan leh oo laga keeno dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Daroogadaas waxa ay isugu jirtaa kuwa halkan yaalla oo ah khamri noocyo kala duwan oo ah kuwa dibadda laga keeno, xashiish oo ah yacnii maxaa la yidhahda kuwa ka baxa dalka, iyo kuwa la yidhaahdo shiishadda oo ayagana dibadda laga keeno. Sidoo kale waxaa meesha ku jiray yacni calaq waxa la yidhaahdo oo ah khamri macmal ah oo la sameeyo oo warshado fara badan ay ku yaallaan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkan yaalla oo waxyaabaha daroogada ah oo maanka dooriya oo maanta halkan lagu soo qabtay ka mid ah cirbadaha daroogada ah ee ay isku duraan da'yarta hadda joogta, kuwaasoo mustaqbal seejiyey. Runtii dhammaan daroogadaas ayaa ahayd xanuunka ugu weyn oo bulshada gobolka Banaadir ay la daalaadhacayeen, gaar ahaan da'yarta. Bulshada deegaanka, culamaauddiinka iyo duqowda iyo mas'uuliyiinta kale gedisanaya ee bulshaduba cabashadooduna ay si isdaba jooga noo soo gaaraysa. Runtii waa sidii loo bilaabay howlgalkan wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan gobolka Banaadir degmooyinkiisoo dhan iyo gobollada dhowdhow ee dalkaba in laga cirib tiro beeraha xashiishku ka baxo oo u badan labada Shabeelle ayaa iyagana ciidamada qalabka sida ay howlgal ka samayn doonaan mar dhow haddii aan la idmo, beerahaasoo dab la qabadsiin doono biidni illahi tacaala. Waa kuwa lagu beero xashiishka. Waxaana soo gaaraya warbixinno ah beerihii qudaarta iyo ma taqaannaa wax soo saarka dalagga beeraha uu ka bixi jiray qaar badan oo ka mid ah in loo beddelay xashiishka in lagu beero. Waxaa kaloo sahlanaatay daroogada nuucyadeeda kala duwan oo in dibadda laga keeno meelo kala duwan ay ka soo degto. Waxaan uga digaynaa dadka yacni waxyaabaha faaxishaadka ah ee ka ganacsada iyo kuwa yacni iibkeena iyo kuwa iibsadaba inay ka waantoobaan oo businesskooda iyo ganacsigooda ay u beddelaan wax xalaal ah oo aan bulshada wax u dhimayn. Intaasaan rabay inaan ugu baaqno. Waxaa bilowday tallaaba ka qaadidda daroogadan. Waxaa aan rabaa marka sida hawshaan ay u bilaabatay inay hay'adaha amnigu ay u sii wadaan, ayadoo mar walbaba uu garab taagan yahay maamulka gobolka Banaadir biidni illahi alkariim.
Intaas ayaanu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.